Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay bartamaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii ciidamadan ay ka gadoodeen arrimo la xiriira dhanka mushaarka. Ciidamadan la sheegay inay gaarayaan dhowr boqol oo askari, islamarkaana dhowaan loo soo xiray tababar, ayaa la sheegay in ilaa haatan maamulka Puntland aysan ka helin xaqii ay ku lahaayeen, khaasatan mushaaraadkii. Waxaana haatan wararkan helayna ay sheegayaan in qaybo kamida magaalada iyo sidoo kale bartamaha ay xirteen. Ciidamadan oo si weyn u gadoodsan ayaa sidoo kale rasaas furay, waxaana rasaastaasi ilaa haatan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, iyadoona magaalada daafaheeda iyo sidoo kale gudaheedaba laga maqlayay rasaastii ciidamadu halkaasi ay ka fureen islamarkaana ay ridayeen. Ciidamadan gadoodsan ee ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, khaasatan kuwa loo yaqaana BNBF ee dhowaan tababarkan loo soo xiray, ayaa la sheegay in ilaa haatan maamulka Puntland uusan bixin mushaaraadkoodii. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo maamulka Puntland dhankiisa haatan hay-adahooda kala duwan la sheegaya in dhaqaale xumo ay lasoo daristay ku aadan inay soo daahiyaan, sidoo kalena mararka qaar aysan bixin mushaaraadka shaqaalaha. Ciidamadu waa meelaha ugu muhiimsan ama meelaha ugu daran ayay kamid yihiin ee dhanka mushaaraadka, iyagoona dhowr mar ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Puntland ay xirteen wadooyin kala duwan oo halbowlo u ahaa isku socodka bulshada, kuwaas oo ugu dambeyntii la xaliyey arrintooda kadib markii rag waaweyn ama dad mas-uuliyiina ay soo dhexgaleen. Maamulka Puntland deegaanadooda waxaa si weyn ugu soo laalaabtay mushaaraadka ciidamadu ay ka cabanayaan iyo wadooyinka ay xiranayaan, waxaana haatan kusoo korortay in bartamaha caasimada Garowe ee maamulka Puntland ay ciidamadani xirtaan, kuwa oo la sheegay in dhowaan tababar loo soo xiray islamarkaana hoos tagaan ciidamada BNBF ee maamulka Puntland. Waxaa arrintaani ay daba socotaa iyadoo mushaaraadyada kala duwan iyo sidoo kale xaqa shaqaalaha ciidamaduba ha ugu horeeyaan aysan, sida la sheegay ama bulshadu ay sheegay, in si waadaxa ama si toosa loo helin mararka qaar, iyadoona bilooyinka qaar la waayo halka kuwo qaarna ay soo daahaan. Arrintaasi oo caro xoogan ciidamadu ama godood ay ka sameeyaan ayaa keentay in isku socodka magaalooyinka mararka qaar hakad uu ku yimaado, waxaana xal laga gaaraa mararka qaar arrintaasi, iyadoona kuwa qaar ay sababa khasaare gacanka hadalna ay gaarto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.